Asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Codka
Qadime nadiifa qarayo soo qabe.
Nadiifa qarayo soo qabe. Qormada midnime qabyaalad lahayn qofkii rabayo aan ku qadime nadiifa qanayo soo qabe. Nadiifa qanayo soo qabe.
Asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeeni wax walba hayd. Soo dhawaada. Marka aad baa inii salaamayaa. Waxaan rabaa adduunka intaan joogay naagtii ugu doqonsanayd, ugu liidatay oo TikTok ka sheekeynaysaan arka. Waa tii ugu doqonsanayd weligay. Waryaa, naagaha Soomaalida ma aragta abuserka iyo xumaanta iyo bahdilkay ugu baxdaa, ma ogtahay? Bal gabadhan TikTok wiil oo ay u galaan oo maalin dhaweydna aan ka hadlay oo Adkaatay la dhaho bay u sheekeynayaan. Naagaha horta saanay ku noqdaan. Wiilkaasay horta u sheekeynaysay meeshiisa TikToka, laakiin waan la yaabay. Bal gabadhan ila dhegeysta intaana wax ka dhihin. Bal wax yar horta hadalkeeda inii daaraa, dhegeysta. Qosol baa ku dilaayo walay. Inta TikTok gashaa way aragtay, TikTok bay ka shidnayd. Inta aan TikTok gelin oo aan ka warhaynay igu xiranna, bal ila dhegeysta, ila dhegeysta. Wiilkiyaaba yaabayba, wallaahi bilaahi. Naagaha qaarkood yaab, naagaha qaarkood waan yaab. Bal dhegeysta, waataa halkaa saaran.
Deetana waxaa dhacday inuu ergadii soo dirsado, xaafadayadii la hadlo, uu dadkii magaalada soo dirsado, marba cid.
Qayb baa idinka daaraya because waa dheeryahay video, ma rabo. Ninkan way isqabeen, way kala tageen. Naago badanuu soo gursaday, wuu soo furay. Naagihii markuu soo furay oo soo wareeray buu arkay iyadii oo isku duba dhacday oo wax baratay oo shaqaysanaysa oo ilmo haysata oo maxay ahaydtay ka dame ilmaha xataa koronto kaga dhimanaya. Sheekadeedu waa dheertahay gabadhan. Marka wuu kusoo noqday, muxuu ku samayn doonaa? Maxayse samayn doontaa? Waa midaan la yaabay.
Soo dirsado, marba erga soo dirsado. Dee waxaan idhi haddii uu soo waayo arkay, anigu shalayna maan baacsan, carruurtayda aabahood buu ahaa, xumaanna umaan quudhay, isagaa baxay. Haddii uu maantana soo laabanayo, carruurtiisii uula joogayo, anigu ma diidayo.
Haye, oo soo celisayba.
Wiilka waa yaaban yahay, sababta waxay kasoo sheekaysay fideogeeda haddaa dhegaysato waa naxaysaa. Waxa ay ka sheegayso ama kasoo sheekaynayso waad yaabaysaa. Gabadhaas so haddana waxay ku qanacday iyadoo nolosheeda isku toosan tahay. Waryaahe, waryaa, naagahan nimanku waxa ay u rafaadiyeen wax kale maaha, because waxay aaminsan yihiin inay istaagi karinba. Hadday hanti kasta haysato, hadday nolol kasta haysato, maba joogi karto. Kii bahdilay jecesha. Hadduu nin fiifiican oo koolkooliye oo dhaldhalaaliye ay qabtana, laad bay ku dhifataa, kan xunna hoostay gashataa. Gabadhaas waxay rafaad ninkaa la maray ma malayn kartid. Haddana waa soo ceshatay. Markuu isaguna wuu ogyahay, wuu ogaaday, ma ogtahay inay waxay tahay, wuu ogyahay, balse balaayo waa tan dambayse. Ila dhegeysta.
Gurigii buu kusoo noqday. Gurigii markuu kusoo noqday, muddo sanada uu isdhuudhuubo, sidii qof caadi ah buu noola noola. Xeerka marka aan ku heshiinay wuxuu ahaa, maadaamaan aniguna shaqeeyo, isaguna uu shaqeeyo, nolosha gurigeena aan qaybsano, isagu kirada guriga uu bixiyo oo 2000 markaa ahayd. Wixii nolosha kale quutulyo.
Waxa ay nolosha la qaybsanayso oo ay leedahay half baan bixina, halfna ha bixiyo, waa nin intaasoo sano ka maqnaa, waa nin waxaasoo ciyaala ku dayacay, waa nin dhib badan ay soo martay oo soo jabtay oo soo ba'day oo soo hoogtay. Markay hadda isku duba dhacday, shaqo fiican heshay, ilmaheeda u fiicnaadeen, business furatay, uu arkay inay nolosheeda isku toosan tahay, because waa nasiiste waay buu kusoo noqday. Iyadu og yahay, because raggu way akhriyaan naagaha nimankaasaa ku fiican.
Iyo wixii kale guriga kusoo baxana anigu aan dibiro oo nolosha isku darsano, maadaama labadeeduba shaqeyno.
Weliba naagta igu liidata. Dhegeysta gabadha.
Inankii wuxuu sanadkii hore isdhowdhowro, is celceliyo oo maalintii dambe buu la soo baxay dhaqankiisii iyo dabeecadiisii.
Alla intaan laga noolaa waa inta.
Waxbar kiradii guriga ayaanu waxaanu bixin 2 bilood umuu bixin. Qoladii agensiga ay la soo hadasho waxay ugu dhaheen, "Ninkaagi kiradii noomuu soo dirin bishan iyo bishii hore ka horreysay toona. Markaa maxaa xala?" Imanuu sheegin. Waan u imo, waxaan ku iri, "Kiradii maad bixina, maxaa kugu dhaco?" Wuxuu igu yidhi, ilmaha markaa caruur baa jirta isagu dhalay oo wadankii u joogtay, mid ka mid ana anaguu nala joogay.
Carruurtayda wadankii joogay mid ka mid ah soo tahriibay oo Libiya ku jiro, anigaaba buuqa igu furnaayo, kirana maan bixino, ma bixin karayo. Oo maxaad iigu sheegi weyday? Ilaa anigaa bixin lahaay. Hadeerba bixi dee, laakiin anigu carruurtaydii baa mid baa halkaa ku jiray, markaa maan soo waan maan haysan waxaan ku bixiyo, anigaa buuqa igu furnaa.
Because wuu og yahay, wuu og yahay. Bal waxa soo socda dhegaysta idinka yab.
Waxaa dhacday ina aan ku idhi waayahay oo lacagtii bar soo bixiyey. Lacagtii markaan bar soo bixiyey ayaan aan gurigii imi baan boostadii waxaan ku arkay lacagtii caafimaadka carruurta soo dhacday oo 7,000 ah oo akoonkiisa ku dhacday.
Ninkii intaa ka maqnaa oo intaa ka maqnaa ilmihii ay haysay, lacagta haddana akoontigiisay ku dhacaysaa. Markuu imaado wax walba wuu kala wareegay. Dhegayso adiga.
Markuu yimi baan waxaan ku idhi lacagtii caafimaadka carruurta 7,000na way kuu soo dhacday, waadna shaqaysay, 2 biloodna maad bixin, biilna ma bixisid. Iyadoo lacagta intaa leeg inoo soo dhacday, meelaha deymaha in layna geeyo oo la yidhaahdo deyn baa lagu leeyahay macquul maaha, carruurta kirada ka bixi. Warqadii baan miiska u saaray.
Waa ilmihiisii ow.
Maalintii maanaan wada hadlin dee, guriga sidii caadiga ahaa ee carruurta hortooda waxba kumaanaan samayn, kumaanaan buuqin, laakiin dad isla hadlaya maanu ahayn, dad hadalkuu kala xidhan yahay baanu ahayn. Inta marka uu ila joogay ilmaan dhalay. Sanadkii hore caadi toos buu ahaa, sanadkii dambe markaa uu weeyey sanadkan uu bilaabayo leexleexa. Ilmaan dhalay, ilmo yar baan haystaa markaa dhowr bilood jira. Ilmaha yar markuu dhowrka bilood jira waa kan jecel ina la sheekaysto oo hadaaqa uu barto oo la hadaaqo baro, la hadal baro. Ilmihii yaraayo saa u jiifa kursiga, u jiifa fadhiga, aniguna aan dhulka fadhiyon ilmihii yaraa la ciyaarayo. Waa goor fiidnimo ah. Waxaa joogta walaashay oo ina yar ah markaa, isagu inanuu dhalayo 21 jira iyo caruurtii qaarna way seexdeen, qaarna way soo jeedaan. Ayaa waxaa dhacday oona ilmi yaraa saa ugu sii fooraro ba halkaa margiga laba nabar oo culculus uu igaga dhuftay halkaas surka halkaas margiga la yiraahday naftu ka dhowdahay. Birta uu ila dhacayaa waxa weeyaan birahan balbalaadhan ee 2da kiilo 3da kiilo ah ee albaabada lagu celiyo dhakhaatiirta iyo albaabka lagu qabto.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adkaatay. Haye.
Deetana wuxuu ileeyahay dhimo, adiguna waad dhimanaysaa maanta, aniguna 5 sano xabsiya baan u diyaar garoobaya.
Wiilkan horta adkaatay waa wiilka dumarka meesha, dumarkii dumarka meeshiisaa laga xukumaa. Naagaha meeshaa soo gala waxa ay ka sheekeeyaan haddaa aragtaan waad naxaysaa. Hadda gabadha waa la dilaa, markii la dilo waa la xiraa, nin walaasheedaa wacaysa, ninkii baa la xiraa, way soo daynaysaa, way soo daynaysaa. Waan la yaab, wuu la yaabay, isaga yaaba yaabayba, isagii oo aan awal naagaha u gargaari jirin baaba yaabay.
Marka anigu markuu labadii hig hig igu siiyey labadii nabar waan qaylinay, war waa maxay, war waa maxay, war maxaad igu dilaysaa? Hadii saa aan usoo eegayna halkaa suunidaa midig halkaa ilaa halkaas ayuu igaga dhuftay. Deedna dhiiggii baa soo dareero, indhaha iga galo, afka iga galayo. Markaa waxaa naftayda markaa
Nin xanuunsan, nin xanuunsan bay haysataa, nin xanuunsan oo maaragtay jiran baa u jooga. Ilaa baan kugu dhaarshay. Markaasay waxay ku leedahay waa sii daay. Bal dhegaysta, waan dhaafina wax yar.
Ha ahaatee waan cafiyey, iska soo daaya.
Waa la xiray, soo daayay tiri.
Ha.
Maasha Allah, waa fariid weye, fariid soo wada qoratay.
Ha.
Waa la yaaba, wallaahi bilaa wuu iga qosliye horta. Waa runtiis, wuu yaabay because adigu weligaa maaragtay qof naftaadi kuu dilaya, wuxuu kugu tara jirin, wuxuu kugu raban jirin, nafteedii waxaa kaga qiimo badan ninkaas. Waa midda aan la yaabay, midda maskaxdaydu qaadan ilaa intaa laga noolaada. Aqoontu wax ma tarto, aqoon kastood barato, maskax kastood le, wallahi waxba ma tarto. Hataa halkan ka dhimato ood is aamini weydo, waxba ma dhaantid moogta qof mayda. Gabadhaa dhegeysta.
Waan cafiyey, iska soo daayo. Waa la soo daaya, laakiin waxaa laga mamnuucay inuu guriga yimaado, meeshaan meherada ku haystana uu imaado, ee meeshaan ka shaqeeyana uu imaado, aagayga inuu kasoo fogaado baa laga mamnuucay, laakiin waa la iska soo daayay.
Dhegeysta wuxuu ku samayn doona.
Markii la soo daayey ee laga mamnuucay meelihii la soo daayey ayaa waxaa dhacday inuu ila soo hadlay iyadoo xumadeedu 39 marayso, aan tamaraana ku hadlay taalaan ku hadla aanan hayn. Wiilkiisii uu dhalay buu markaa intuu soo garaacay buu yidhi taleefonka intaad u geyso sameecadda shid, iga qaban mayse. Sameecadii buu shida, markaasu wuxuu igu yidhi naya tani
Oga wiil uu dhalay Oo bah kalaa baa la jooga oo 20 jira, waana wiil iyo gabar walaasheeda, waana kuwa marka dambe booliiska wacaya. Wiilkuna waa kii ka qabanaya isagooba dil rababa. Marka waa kaas kan taleefonka u dhiibay. Waan dhaafiyey.
Ugu jirta inaan guriga ku soo noqdo oo aad waxaan booliskan iyo waxaan aad kansasho, mise waan danaystaa?
Dhegeyso, dan ma kuugu jirtaa?
Ya.
Walaa see tahay ma jirto, raalli ahow ma jirto, waan ku dilay masee wax u qabtaa xitaa ma jirto. Wuxuu yidhi, naayaa, ma ku soo noqdaa gurigoodani, ma kuugu jirtaa mise waan danaystaa?
Maxaa tiri adiguna?
Wuu yaabaya wallahi, adkaatay.
Isagii lamaan hadlina, kii dul taagnaayo taleefonka haya baan kuhi, war iga dul dhaqaa.
Adkaata wuu yaab. Adkaatay, wuu yaab.
Kii yaraa meeshii buu ka dhaqaaqay deetana.
Ogow, markaasuu leeyahay, naadan ma kuugu jirtaa, guriga ma ku soo noqdaa mise waa danaystaa? Xabsi bay kasoo daysay, inta la xiray oo la kaxeeyey tiri waxba uma haystay, soo cafiya. Waa kaa soo wacaya markuu xabsiga kasoo baxay subaxii waaye. Markuu soo wacaya erayadu kuleeyaan waad maqasheen. Waxa uu ku guursanayo waa lacagtii iyo wixii uu ilmihiisa u diiday oo iyada ku dilaayay. Bal dhegaysta idinka mucjisadan. Gabadhan waa gabadhan ka yaaba weligeed gabar.
Isla markaaba gabadh buu la soo hadlay, kuwii markii hore uu furay reerkayga mid ka mid oo ku yidhi, wanaa waan kugu noqonayaa, haye.
War ninku waa nafsi, ninku waa nasiib badan yahay. Horta ninku waa nasiib badan yahay. Ninkan ma aragta, nin nasiib badan waay, aad u nasiib badan waay, because waaba yaabanahayba anigu. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye tiriyo. Isla galabtiiba uu ku noqday, habeenkiina aroos buu ahaa.
Ma ninkii gabadha dilay la ogaabuu nin haddana ku noqday gabadhii kale?
Alla maaga.
Ha, gabadha uu ku noqday isku reer qansax baa naho, ilma adeer koraad baa nahay.
Mucjisada.
Oo iyaduna way ogtay inuu ku dilay?
Way og tahay.
Adkaata waa yaaban yahay.
Arigaa dumarkan show.
Waa runti.
Cidla iska fadhinaa show.
Waa runtiis.
Laba laba loo qaadanaya show.
Wuu la yaaban yahay dumarkan. Maxaad u malaysa dumarku? May dumar maryahay iska wada wataan.
Waxaa dhacday in socialkii lay daba dhigay oo la yiri shalay caruur baa idinka dhimatay oo aad tirahdeen korontaa naga laysay, maantana idinkiibaa islaayay. Waa in caruurtan inaad dee dad mas-uul aad tihiin.
Ciyaal baa koronta ka dishay. Sheekadeedu way dheerayd, habeeno dhan bay waday musalsalka. Marka ciyaal baa koronta ka dishay, iyadii waa la dilay, ninkii way cafisay, ninkii waa kan lehnayaa dan ma kugu jirtaa mise waa kan guursanaya. Bal gabadhan dhegaysta idinku, weli hadda sheekadeeda meesha ay u socoto waa arki doontiin. Wallahi naagahana, wallahi naagaha caadi maaha.
Dad ka samaynayaan meheradayda. Anigu waan gartay oo qof caqli badan baan ahay in meel shishe laga soo tuuray oo dhagaxu meel shishe uu kasoo dhacayo.
Wuu usoo diray.
Deetana dumarkii intaan la hadlaan ku uri, waxaan badahanaad ku jirtaan ka baxa meheradayda, aniga buuqa la soo raadsanina oo taana waan iska qabtay.
Ilmaha in laga qaatuu rabaa ilmaha. Oo gabadha sidaas gabadha sidaa u cabsanaysa ee xaqeeda aan usoo ridanayn ee maaragtay ninka saas u qancinaysa, nafteedana aan qancinayn, qurbay joogtaa, meel sharcilay joogtaa, meel laga qabanayay joogtaa. Dowladdaa weliba dhahday ha u imaanin, meel ay taagan tahana soo istaagay. Iyadoo xataa ma dhihin, iyadoo xataa isniin oo kama qaadan. Ogaada, iyadu way soo daysay, farahay ka qaada, dowladdii baa u hiilinaysa. Bal Ilaahay amarkii badan wayaa.
Hadda markaa waxay taagan tahay inuu meel kasta soo istaagu yidhaahdo, caruurta aabahood baa nahay, wixii khalade hore way dhaceen, iminka soo waaye arkay nolosha.
Hadduu rabaa inuu marka kusoo noqdaan haddana mar kale. Hadda waxay weydiisanaysaa oo meesha sheekadeeda kusoo gabagabowday, intaasaan ku goynayaa, inay tala weydiisato dadka: maxaan sameeyaa? Ninkii baa macnaha naagtii way soo eriday, naagtii way kala tageen, aniga saanu ileeyahay, waxaanu dhibu soo mariyey. Hadda wuxuu leeyahay ilmahayga aan ku noqdee, waan waaye arkayo, waa qaldanaa. Maalintii horena wuxuu yidhi waan qaldanay, waan soo waaye arkay markuu adduunka soo qasay. Haddana waa kana wuxuu leeyahay ilmihi aan ku noqdee ma ku noq, maxaan sameeyaa? Ma ku soo celiyaa mise maxay hayto waa iska daaya? Ilaah baa idinku dhaariyey, gabadhaa nafteeda iyo ninka yaa qiimo badan? Idinkaa idin weydiinaya asxaabta meesha ku jirto. War naftaada, adiga naftaada iyo qof naftiis inaad qanciso, yaa qiimo badan? Yaa qiimo badan? Ilmahaaga haddii aad naftaada uga cabsato, naftaadu kaaga muhiimsan tahay, because noloshaada wax walba kaaga muhiimsan. Gabadhan nin bay waxay leedahay ma ku noqdaa, soo celiyaa? Ogow hadda ninka waa ninkaas aad aragteen intaa yar aan idinka daaray. Haddaa rabto inaad daawato wiilkan adkaatay meeshiisa TikTokiisaad ka daawani, waad yaabaysaa, waad yaabaysaa baan ku leeyahay. Waa gabadhii iigu darayd waryaa dumar, laakiin iyadoo iguma daree, boqolaal lamidaa jooga, because ninkanu wuu og yahay, wuu og yahay markay isku duba dhacdaba inuu maaragta marka kalena uu sidaa u bahdilayo. Waxay talay weydiisanaysaa dadkii meesha ku jiray oo dhan aa yaaban.
Iska daa teedii iyo aan weli laga jawaabin. Hal gabaraa waxay tiri, "Walaalay, ninkaa soo ceshan," oo isku kalsoonoo meesha ku jirtay. Inta kale waxbaba ma arkinba. Wiilkiiba wuxuu leeyahay, "War iska u codeeya, u codeeya." Oo maxay samaysaa? Iyadana waxay leedahay, "Talaan rabaa, tala isiiye." Taladaa ba'da, taladaa ba'da. Waryaahe, waryaahe, hadda oga waxay uga baahanta male. Ganacsi bay haysataa, waxbay baratay, ilmaheedi waa u joogaan. Dhibkaas weliba waa uu damage gareeyo, maskax iyo damage u geysto, dil buu ku dhiftay. Haddana ninkiiba waxay leedahay, "Maxaan sameeyaa? Talaan rabaaye." Meeshaa dhan waxay usoo kortay, sheekadeeda uga sheekaynaysay in lala taliyo. Bal adigu maxaad dhihi lahayd? Kiina aan TikTok dadkiina aan gelin ee sheekadeeda hadda inta yare aan daaray dhegaystayow, adigu maxaad dhihi lahayd? Ma inay soo celisaad rabi lahayd mise inay iska erisaad rabi lahayd? Ilaa haddaba lama joogo, dowladdii baa ka ceyrisay. Ogow, ilmihii baa khatar ka galay oo lagu dabagalay. Dariskaa weliba sheegeen inay gabar fiican oo shaqaysato tahay, ilmaheeda ilaashata, iskooladii, meel walba. Laakiin isagu wuxuu ugu talagalay markaanay leedahay dumar buu iisoo diray inay la diraan oo ilmaha laga qaato rabay. Isagu wuxuu dan ka leeyahay ma jirto. Iyadu laakiin weli isagay qancinaysaan. Meesha ay joogtana waa meel ay xataa ninkan warqadiisa ka qaadan karto, banaanka iska barin karto. Ilaa ninkan naftaada kugu yimi, wax wanaagoo ini dhex yaal ma jirto. Nin naftaada korkaaga taabtay, wax wanaagoo ini dhex yaal ma jirto. Meeshay waxaa samayn lahayd bay hadda waxay leedahay TikTok bay talo usoo doonatay. Waxay leedahay, "Ila taliya, maxaan sameeyaa? Soo ceshaa mise waa cayriyaa?" Adigu marka haddaad tahay qoladan jikada Nadiifo Qaran, wax walba ha isku xiran. Adkaata meeshiisa sheekadan iska lahayd, Adkaatay baan kasoo qaaday, TikTokiisa bay ka hadlaysay. Marka haddaa adigu tahay qolada Nadiif Qaran ee jikadeeda wax walba ha isku xiran, adigu oo aan horay TikToka dadka gala aan ahayn, maxaad ku talin lahayd? Maxayse kuula muuqataa gabadhaasi? Maxaad ku tilmaami lahayd iyo gabdhaha lamidkaa? Sawiro badan baa meeshaas saaran oo dad leeyahay. I don't know waxay usoo qaateen. Gabdho qaaliya ku jira oo maaragtay qiimo badan baa ku jira sawirada. I don't know waxa sawirada loo soo qaatay. Marka waxaad samaysaa, bal adigu fikradaada nala soo wadaag. Anigu laakiin waan la yaabana, because wax igeli kara aniga naftayda iyo nin naftiisa inaan ilaaliyo, xabsi kasoo dayso, intuu ku dilay, cafisay, kuu hanjabay, dad kuusoo kiraystay, mar ku xumeeyey, mar labaad ku xumeeyey, mar saddexaadka hadda kule haddana aan kugu soo noqday, intuu waxaasoo dhan soo qasay, aad weli u weydiisanaysid maxay ahayd in lagula taliyo. Anigu kolley taas wax nool uma arko. Runtaan sheegaya, anigu wax nool uma arko, laakiin waxaan u arkaa gabar moral ahaan iyo niyad ahaan iyo dadnimo midna aan lahayn, because nafteedaba hadday qiimeyn weyday, wax kaloo qiimo ay leedahay ma jirto. Bal adigu maxaad kula talinayd? Anigu saasaan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay markaan intay soo ceshato waa meeshay ku tegi lahayd. Hadday caqli qabtose ma soo ceshatay, laakiin marba hadday talo soo doonatay ooy leedahay maxaan sameeyaa, weli rajay qabtaa, weli way rabtaa. Bal adiga taladaada nala soo wadaag. Jikada Nadiif Qaran wax walba hays. Barnaamijkan wuxuu ka baxayay jikadayda wax walba hays. Kusoo dhawow. Haddaad hore iila joogto waa mahadsan tahay. Haddaad igu cusub tahana like-tii share-ka sii. Barnaamijkana TikToka isagoo dhammaystiran oo haddii intaasoo qaybooda oo habeenba ay qayb ka sheekaynaysay, Adkaata meeshiisa kasoo daawo, TikTokiisa Adkaata kasoo daawo. Isagaaba yaabayba. Adkaata awal gabdhaha wuu ku jeesjeesi jiray iyagu, laakiin waxaasay rabaan, way ku yaacaan maanta dhan, way uga sheekeeyaan guryahooday ka sheekeeyaan, wixii ku dhacay ka sheekeeyaan. Waa kawan iyo kuwo kaloo ka daran baa jira. Awal wuu ku jees, laakiin hadda gabadhan wuu la yaabay, wuu yaabayba. Wuxuu yiri, "Wareer, dumarkan ilaa aanu meel cidlaa ka fadhinaa, waaba dumaraa. Wallahi waa gacan baan kugu taagan," ku dhahay Adkaatow, sidaas u karbaash iyagana ha soo qubtaane. Laakiin gabadha igu yaab badnayd bay. Bal adigu fikradaada ila soo wadaan. Waa idin salaamaya, walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Waxaan usoo qaaday, waxaan rabaa bal dadka kaleeto ee dumarka kale inaa maskaxdiina iyo bal maskaxdiina iyo xigmadiina iyo bal sidaa u fakaraysaa inaa ogaado. Bal commentiga kusoo qora insha Allahu tacaala. Waana idin salaamaya. Barnaamijkana share gareeya, commentigana igula soo wadaaga insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.